Waxaan xasuustaa waxaan dhihi jiray, "Ma-aantoy dad admaa dad kale ana makasaw." Duunyo iyo dadba dad adalay koo kase. Dalka iyo dibaddaba dad adalay koo kase.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho. Maanta waxaan idiin sidaa Cabduqaadir Imaan oo runtii Muqdisho in badan ka maqnaa oo hadda dib ugu soo noqday. Kusoo dhawaaw Cabduqaadir Muqdisho iyo channelka Walaalaha Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu dhowahay channelka Walaalaha Muqdisho. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad baan ugu dhowahay Walaalaha Muqdisho.
Good. Cabduqaadir, sida aan ognahay runtii hadda waxaad kusoo biirtay tiimka Walaalaha Muqdisho. Waxaadna xalay ii sheegtay in aada usoo bandhigi doonto runtii ama aada u gudbin doonto tiimka Walaalaha Muqdisho arrin runtii la yaab ah, dadka markay daawadaanna runtii ay ka sheekeyn doonaan. Waxaa ii sheegtay in runtii jacayl daran uu kusoo maray adiga.
Si wacan, si wacan. Qisooyinka way fara badan yihiin, wayna kala yihiin qiso nololeed oo dhab ah. Waa hadba sidai u kala yihiin ayaan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Si fiican.
Qiso jecel, qiso majaajilo, hadba siday ahaataba, hadduu Alla idmo, insha Allah, tiimka Walaalaha Muqdisho.
Okay, maanta waxaan rabnaa inaad dadku u gudbiso sheekadii jacaylka oo runtii kusoo maray oo xalay aad ballan qaaday inaad la wadaagi doonto tiimka Walaalaha Muqdisho.
Taas waa taariikh nololeed nololeedkayga ah, xagga noloshayda. Markaan ka tagay dalka, waxaan tagay dalka Xagardheera. Maasha Allah, qaxooti baan ku noqday in badan.
Si fiican.
Aan ku ahaa, maadaama aan ku ahaa, waxaan jeclaaday gabar ka tirsan qaxootiyada ka mid ah Dhadhaab, khaasatan Xagardheer ah. Maasha Allah, in badan waan isku dayay, waan isku dayay. Marka maadaama afka ay ku hadleyso afka uu yahay afka Maamayga, anigana luuqadeeda caadiga aan ku hadlayo waan fahmayaa, laakiinse uma celin karo luuqadda afka Maamayga ah. Marka danta waxay igu kaliftay in luuqadeeda saan ku baran lahaa gabadha.
Waa jecel yaab badan.
Si wacan. Marka aad bay marka murugi igu dhalisay in gabadha marka aan afkeedaan u barto. Waa la murugooday.
Si fiican.
Marka barnaamijka anoo saas aad igu culus yahay ayaan waxaan isku dayay in badan, in badan in afkeeda aan barto. Ayadana inkastoo markaas fursad aysan ii haynin inaan la hadlo, mar walbo aan
Macnaha adigaa jeclaa, iyada kuma jecleen.
Ima jecleen.
Way xanuun badan tahay. Sax.
Si wacan. Marka jaceylka marsidiisa marka meer dhalkiisa in la raadiyo waaye.
Si fiican.
Qaabkaan ugu sheegan lahaa, markaan u sheegan lahaan haddee luuqadeedii ayadagteeda inay fahansan tahay.
Adiga waa maqlaysaa laakiin ma hadli kartid.
Uma celin karo.
Shit. Waa
Marka waan fahmayaa, laakiin celiskii iyo codkii aan inaan kula hadla aan jeclahay Laguma hadli karto.
Si fiican. Si fiican. Iyadana marka af maxaa tiri ma taqaano?
Ayadana afka marka maxaada ah aad bay aad macnaha ugu culus tahay, ma garanayso.
Si fiican, si fiican.
Marka anigana habigeyga iyo wixiyga iyo niyadeeda ayada un baan siiyey.
Si fiican.
Marka mar allaala markaan ka imid iskuulka ama aan ka imaado mashquulaadka aan iskuulaadka ama buugaagta aan soo ama qalbigeyga kusoo dhacdo, aan ka qaatay sida telephone number oo kale, inaan wacaan isku dayo, dhibka jira wuxuu yahay codkii ma keeni karo.
Waa sax. Wax ma u sheekeyn kartid.
Uma sheekeyn karo.
Iyadana kuma dhageysan karto.
Ayadana ima dhegeysan karto.
Waa isku dhib qabtaa.
Aad iyo aad baan isku dhib qabnay.
Waa gartay.
Waxay ahaataba ay sii jirtaba, in muddo ay sii jirto, way sana jirsatay.
Hal sano waxaa baranaysay afmayga.
Hal sano iyo waxa la sii jiro.
Af Maay baranaysa.
Afkaas un baan maskaxdiisa un baan sii hayay.
Waa gartay. Ma baratay marka dambe?
Waan kusii dhex jiray, maasha Allah.
Hadda ma ku hadli kartaa?
Waan ku hadli karaa mooye, waan ku dhex dhexi karaa.
Waa gartay.
Si wacan. Ileen jaceylka wax walba uu ku tusin karaa.
Wuu ku tusi karaa. Marka adiga hadda jacaylkaagii wuxuu ku baday inaad barato afmaay.
afkaas Maamayga aan barto.
Aye, waa garatay. Waa sheeko yaab badan.
Marka gabadhii say ahaataba waan isku imaan, waan isku soo dhawaanay.
Si fiican.
Waxaan iskugu soo dhawaanay afkeeda in aan barto aawadeeda.
Si fiican.
Ayaan iskugu soo dhawaanay iyo xag Alle aawadiisa.
Okay, kaa caawiya inaad afka barato?
Afka inaan barto waxaa iga caawiyey qalbigayga iyo niyadeyda iyo ay tuhuji aniga aan sameeyey.
Asxaabaa la kaashatay laakiin inay ku baraan.
Laakiin asxaabta waan la kaashaday, dadka la kaashiga wuu jiraa. Markaan la kaashaday gabadha, gabdha baa la dhashay, gabdha la dhashay ka mid ah way jiraan. Ayagana markaa la hadasho afkii unbay kula hadlayaan.
Waa gartay, waa isku af.
Waa isku af.
Waa gartay.
Markaa wareysato kala afkii unbay kula hadlayaan. Marka waan keeni waayey.
Si fiican.
Mar walba.
Sanad iyo bar kadib waad baratay
Sanad iyo bar kadib waan bartay, afkii aan bartay.
Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay?
Waxaa soo kordhay jaceylkii markaas hadda miro dhalkiisii.
Wuu bilowday.
Wuu bilowday.
Waa gartay.
Waan issii wadnay.
Okay, afmayga ma jacaylkaaga ugu sheegatay mar kugu horeysa?
Marka haa.
Ma xasuustaa habeen ma ahayd mase maalin?
Aad iyo aad baan u xasuustaa, habeen baan u sheegay oo dhacayay mir aad u weyn oo roob aad raxmad Rabbi ee uu keenay.
Dadka la wadaag sidaa dhacday markaa u sheeganaysay iyo afmayga aa kula hadashay.
Waxaan ku dhahay markaas, walaalay, aan midafada ini ana kiin sheegada oo ajiibase.
Maxaa tiri? Ku celi.
Aran ana oo saabsan yafada ini ana kiin sheegada oo ajiibase.
Haye.
May haayay dhati marka.
Jawaabta kugu horeysa heshay?
Jawaa arrintii ugu horeysay.
Haye.
May haayay dhati.
Haye.
May haaye ahaa horta oo ajiibase dhahay ini arantaas ada oo ajiibase in balan qaada dhahay aranga fada ini ana kiin sheegada intun wala ana kiila dareeri ini an arantaas kiin sheegado haytay. Hadiiba intaas ad iila dareerti, arantaas an iila dareerti dii foolxumaba an hayna nabadba ita ku ajiibay dhati. Amar alla ma arag nabadeedu mayne aran qolaadeed ma e haddii ada oo ajiibase. May dhahay niyey nafsaday adama naf kala i qaabilsanta geega ma araga hayto, naftay adika qaabilsanta, Ilaahay qaabilsanta, niyey adika aragay Xagar Dheer kooyba sidkii aragaya halsan i weshiye ana ada kiila jira niyey arintaas may jawaabay ada inka hayta dhahay oo intun ada iila dareertay wala ada ka haay oo ad iila wadaagasi hadba si ad iila wadaagasi aranta tan ayay dhati. Haa, ha ka fikirey dhati, hamiinka kan ee jawaab ma kasii karo. Ha ka fikire maadaama ad uuka ada in sheegati, ha ka fikire. Hayi waayahay dhahay, haka fikirkaas marka iyo haka fikiraas ana may ila nagatay liyaab may ka dhaha doonta maadaama luuqadii dartii aad barati hamiinkii ana mirtaas yoo hundurmo maha maa horana. Marka hurdo aad way iga imaan weysa habeenkii. Waan seexday. Waan kasoo fikirayay unbay dhahday subaxii leesma haleelo, ruux walba magaaladiisu iska dhacsanaya. Habeenkii unbaa haddana isku soo laabanay.
Habeenkii dambe.
Habeenkii dambe.
Waa gartay.
Waan telefoon gareeyey. Markaan telefoon gareeyey, maasha Allah, waa iga qabatay iyadoo qoslaysa. Marka qosolkeed baa aada ugu faraxsanaan jiray. Markaasa waxaan dhahay, hay, maxaad iga haysaa? May dhatay jeceelka aada sheegoyto haddiiba jeceel dhaleed aan hayna oo jeceelka dhalanteedkaba aan hayna, jeceel jiitamow iyo oo miro dhal suubsadow iyo koley dad badan jeceel suubiyon aragay ana arma jeceelna maka jirne weligeyna ma inaanan maka ajiibna ilaa ad kuu ajiibay haddii dartayba luuqada tan aad baratay ay dhatay.
Waa u sheegtay miya inaad luuqad darteed u baratay?
Dartii aan u sheegay inaan darteeda aan u bartay luuqadan.
Si fiican.
Waan ka ajiibay dhah. Ha i dhahdo ma xumo, ha iga ajiibto, laakiin marxalooyinka markaas soo istaagi doona muxuu yahay? Ayagu marxaladaas imaadeen waxaa dhacday gabadhii marka in xaafadii ay deganaayeen ay ka guuraan.
Si fiican.
Xerooyinku way badan yihiin. Dhadhaab maadaama Xagardheer markaas aan isla wada degnayn way gurtay, xero Dhagaxley ay dhahaan ayaa ay u gurtay.
Isku dhow yihiin marka?
Iskuma dhaba.
Sax sax.
Control ku jiro. Iskuma dhaba. In mar walba meesha loo hayaamo waqti ay leedahay. Anina ruux arday ayaan ahaa, ayadana ruux markaas xaggaas joogtay ahayd. Waan saliil weynay taleefankan markaas Sababihii ku dhacay waan garan waayey. Si u guuran teleefonkan waan waayey.
Lambarkii uu kaa baxay?
Nambarkii igama bixin. Wuu u jiraa. Markaan waca waa kaasaa, wuu dansan yahay.
Si fiican.
Abatikana unbaa laleeyahay.
Si fiican.
Marka aad ba marka qallaasay ugu dhacay.
Si fiican.
Guritaankeeda murugan ka qaaday, murugadan ka qaaday aawadeed waa la xanuunsaday, xanuun fara badan ayaan la soo maray. Marka jaceylka sidiisaba wuxuu u baahan yahay juhdi fara badan in loo gala, maadaama waxaan sameeyey haddii markaas arrimahaas ay u dhaceen kadib fadhi waxba uu ii suurgali waayey, iskuulkii waa lasoo xiray. Waxaan sameeyey in marka dabagal aan sameeyo.
Aada raadiso.
Aan raadiyo. Waa aan raadiyey. Dhagaxleydaan tagay. Markaad tagto waxaa loo baahan yahay meel haddana aad ku hagaagto.
Si fiican.
Waa xero iska weyn.
Ilaa lambarkii waa dansan yahay.
Nambarna wuu dansan yahay.
Si fiican.
Cid markaas aad ka garanayso oo qof hebel xagee deganta aad dhehaysana ma lahan, meel aad kusii hagaagaysan ma lahan. Markaan tagay qaab aan sabay haddana aan garan waayey. Ilaahay markiis marka Soomaali waa iska fara badan tahay. Dad islaam baa iska jiro, islaamna islaam ma waayo. Dhalinyaro baan is aragnay bis, dhalinyarahaas unbaa isoo dhaweeyey. Habeenkii ayaga un baan micnaha isla haasawnay, isla hooynay, waan wareystay. Ilaahay amarkiis qof dhalinyaradii waxay noqdeen dad ayaga sokeeyahooda ah isu dhow, xataa dad isu sokeeyo, si dhow isu sokeeyo oo xataa Gabadha aan raadinayo isu sokeeyo, isxigaan oo Ilaahay ka dhigay.
Gabadha aad raadinaysid. Waa gartay.
Subaxii ayaa sidii gurigii laygu geeyey. Marka hore gurigooda ma aanan tegi jirin, maamada hooyadeeda ah ayaan markaas saas aan ku bartay. Taariikhdaas ayaa u dhacday.
Okay, jacaylkaas ma guulaystay mise guuldaraystay aakhirkii?
Wallaahi alxamdulilah, waan ku guuleystay, aad iyo aad ayaan u guuleystay.
Waa gartay.
Muddo fara badan ayaan isla soo wada jirnay. Muddo 2 sano ayuu socday jacaylkii asaga ahaa.
Ma mira dhalo, mis guursateen mase xiriirkii oo keliya ku dhamaaday?
Maya.
Haye.
Miro dhal ayuu sameeyey. Waan guursaday gabadhii ayada ahayd. Maasha Allah. Markaan is guursanay kadib laba caruur ayay dhashay, laba wiil ayay dhashay, maasha Allah, alxamdulilah.
Hadda ma joogtaa?
Way joogtaa.
Oo waa qabtaa?
Waa midaan nolosha maanta aan la qaybsanayo, alxamdulilah.
Wow, waa jacayl runtii, jacaylkii afmayga loo bartay. Okay, Heesaa isku qaadi jirtay ama adiga u qaadi jirtay ama geeraara aad u isticmaali jirtay xilliga xiriirka uu socday ma jiraa?
Si wacan. Ayada?
Ha.
Si wacan.
Maxaa ka xasuusataa geeraaradii aa u jirin jirtay, aa u tirin jirtay, ama ereyadii aa iyada u tirin jirtay, ama heesaha aad u qaadi jirtay? Badanaa dhalinyarada markay hasaabayaan, qaar isku geeraaraan, isku heesaan, isku gabyaan. Adi qaybtay ka mid ahayd horta?
Ana ayada un baan micnaha markaas hamiga aan ku hayay.
Waa sax.
Waxaan jeclaa in soo jiidasho aan ku sameeyo.
Okay, maxaa kusoo jiidan jirtay?
Waxaan kusoo jiidan jiray marka taleefanka aan kula hadlayo in micnaha uusan soo dhexgalin tashwiish.
May ma adeegsan jirtay Geeraarka iyo ereyada iyo heesaha intaas ma adeegsan jirtay adiga?
saddexii. Waan u adeegsan jiray.
Maxaa kamid a wax xasuusataa?
Waxaan xasuustaa waxaan dhihi jiray: "Ma-aantoy dad admaa dad kale ana makasaw. Duunyi iyo dadba dad adalay kow kase. Dalka iyo dibaddaba dad adalay kow kase. Dantayna aduu dadna adalay in eh. Haddii dhulkii irkaba liskasheena dad adalay maahin. Duli kale ana iyo duunyo kaleba ma fadaw. Daryeelkay adi eta iin daryeelasa haddiiba Ilaahayba dhaha, anana saas isi lamid eh yakinka daryeelee. Ma isku ogna haddii Ilaahay raali ka dhika ini nolol isla qeybsano nolola tan ti Ilaahay haddii raali ka dhika tan maa iti kala tan laynin dareerto itoo kala horumar e maahin toheed in dareerta an hayna. Ilaahayna deersiiya insha Allah iyo inka jawaabasi."
Iyadana maxay ku dhihi jirtay, ma xasuusataa?
Eediyeed Si aan xasuusado waaye. Nololay buwa. Abow, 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 adma anan kale an aragooy ma jira. Nan kale inaan araga anka yaabtay, qalbagana walaa anka abuurta, nan iswalaaya nan hayta n wareertay, waabkana anka wareerta. Haddii bi Ilaahayba arag isla weeraraana, mayna isla weerarna jeceelka kan haayo isla weerarta maana. Nankii adowkan ee waran an qaadaan yay dhahaasi. May dhati ya dhahay inka nagbo nankii adowkan ee ya waran an qaadaan yay dhahaasi. Kuus ad may dhati inka nag ya dhahe likiya namar lamaad iyo mar saddexaad. Abow, nankii adowkan ee ya waran an qaadaan yay dhahaasi. Anana waayahay ya dhahe kuusa. Kuus hadawad had saas dhati. Nankii adowkan ee waran an qaadanoy. Insha Allah haddii Ilaahay baraal ka dhiga. Mardhaashay hali may haddii Ilaahay raali ka dhigay.
Waa guursatay?
Guursadii.
Waday kuu dhashay?
Wada indhali.
Ay warankii waa wadataa?
Alxamdulilah.
Ayagoo maqlaysid tiimka Walaalaha Muqdisho, waranaa la wataa. Ninkaa ninkii la dagaalo waranaa la wataa, alla iska ilaaliyo. Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Nankal waran mu wadadan hadda. Nankal waran mu wadadan. In nankii laakiin jeceelka oloraadka iyo. Yo ma in sheegaye.
May adi qofkii kula dagaalo mala wataa.
Haa, nankii aniga ila dagaalo waran wadat islaantay may.
Islaantaada dagaale waxay u tahay qofkii kula dagaalay inay dagaal
ini waran in qaadata. Jeceelshay nankii micnaha hafargalada ini waran in qaadata ya diyaaranata.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, Allah niskii waariyo. Ubad intaa in ka badanna Allah idin siiyo, farxadana Allah idin ziyaadiyo. Idinkana tiimka Walaalaha loo soo duceeyo jacaylkan oo afmaayga loo bartay. Waa dareemay, waxay u dhahay isaga aniga darteeda afmaay u bartay. Iyadana waxay ugu jawaabtay, war abo warra ku wataa ay dhahday, qofkii adiga ku taabto anigaa wada is ilaaliyaya. Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkay. Maxaad tiimka Walaalaha Muqdisho aad u ballan qaadaysaa haddaad tiimkii kusoo biirtay? Maxaad u ballan qaadaysaa tiimka Walaalaha Muqdisho?
Insha Allah, insha Allah, tiimka maadaama aan hadda marti aan ku ahay, waxaan ballan qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo intaa inka badan, barnaamijyo fara badan hadduu Ilaah yiraahdo, ballanqaad fara badan, riwaayadooyin ayaga ay ku qanci doonaan hadduu Ilaahay raali uu ka dhigo waan u qaadi doonaa. Labada codood codka ay ku qanacsan yihiin kuley waan isla wada joognaa insha Allah.
Midkaas soo codeysaan, haddaa mayga soo codeysaan mayga nigu jira. Haddii aad soo codeysaan maxaa tirina waa nigu jira. Haddii aad bari bar noqotaana labadaba wuu ku jiri doonaa.
Labada waa idinku jira insha Allah.
Waayo waxaan iiga tegaynaa kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran tiimka Walaalaha Muqdisho. Horumar wanaagsan, isku xirkeena waa farxadeena dhammaanteena. Waxaa inoo ballanaa subscribe, like iyo share intaba. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan uu tiimka Kubaca u suubinayo. Waxaan idiin rajeynayaa anagoo isku wada duuban farxad iyo qurux insha Allah biidnillahi kariim. Khayr badan iyo caafimaad idiin rajeynaa.